Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waid nataqna aljabala fawqahum kaannahu dullatun wadannuu annahu waaqicun bihim khuduu maa aataynaakum biquwatin wadkuruu maa fiihi lacallakum tattaquun. Waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu balaa shahidnaa an taquluu yowma alqiyaamati inaa kunaa can hada gaafiliin aw taquluu inamaa ashraka aabaa'unaa min qablu wakunaa duriyata min bacdihim afatuglikuna bima facala almubdiluun wakadalika nufasilu alaayaati walacallahum yarjicuun. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 171aad oo Suuratul Acraaf ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 227aad annagoo ku dhex jirna suuraddii toddobaad oo qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayey reer Banu Israa'iil, qoladii markaasi aslaafta ahaayoo zaminka nabigeenna ka horreeyey, wixii ay ahaayeen iyo dhaxalkii ay ugaga tageen kuwii ka dambeeyey oo zaminka nabigeenna jooga calayhi salaatu wasalaam, iyo qoladaasu inay dad xun ay ku jireen, dadku xumayna dad xun ay reebeen, dad fiicanna ay ku jireen, oo Ilaahay uu soona soo dhahay: waladiina yumasikuuna bilkitaabi wa aqaamuu salaata inaa laa nudiicu ajra almuslixiina uu soo dhahay. Halkan harka waxaanu ka gelaynaa war cusub ayaanu ka gelaynaa, oo waxaanu ka gelaynaa cahdigii oo bani aadamka dhammaantiis lagu qabtay oo caalamudarka ahay ayaanu meeshaan ka gelaynaa. Waxaa kaloonu meeshaan ka gelaynaa reer Banu Israa'iil ayaga xumaantoodii in markii kitaabkii Towreed ahay ay aqbali waayeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cuquubo uu ku soo diray oo buur dushooda la keenay say markaas oo lagu cabsiiyey ee sidaas ay ku qaateen ayagoon markaasi cabsanaaya oo aysan daacad aysan ka ahaynin. Waxaa kaloo markaasi noo imaan doona oo laakiin casharkeenna dambe iyo noqon doonta ee qisadii cajiibka ahiidayoo ninkii caalimka ahayoo fasahaaday, cibrana u ah markaasi dadka intiisa kaleentoodo, hadda culummadu ay ku sheegaan inuu ahay nin la dhihi jiray Bilcaam binu Baacuura la dhihi jiray, oo isaga laftirkiisu maaragtay reer Binu Israa'iil ka mid ahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wadkur xusaydka Maxamedka ahow, id waqti nataqnaa aanu soo kor yeelnay aljabala, jabalkii aanu soo kor yeelnow dheh Ilaahay, oon asalkiisa ka soo rujinnay, fawqahum reer Banu Israa'iil korkooda aanu soo kor yeelnay, kaannahu xaal uu la too yahay dullatun daruur uu la too yahay, oo wadannuu markaas ay yaqiiniyeen ow dha Ilaahay annahu jabalku waaqicun bihim midku dhacaaya inuu yahay. Waxaana u dhahnow dha Ilaahay: khuduu qaata maa aataynaakum waxaan idinla nimiday biquwatin dadaal ku qaata, wadkuruu xasuustane maa fiihi waxa ku sugan oo ku camal fala, lacallakum mudantihiin tattaquuna inaad dhowrsataane. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wadkur xusaydka Maxamedka ah oo ummadaada u sheeg, oo xataa waxa weeye dadka loo sheegaayo arrintan la xasuusinaayo reer Banu Israa'iilka ayaa ka mid a kuwii waqtiga nabigeena calayhi salaatu wasalaam joogay. Qasadka marka laga leeyahay arrintaana waxay tahay yahuud in la radiyo oo la fool xumeeyo. Maxaa yeele waxay yidhaahdeen: ina banii Israa'iil lam tasdur canhum mukhaalafatun lilah. Waxay yidhahdeen reer Banu Israa'iil weligoodaba wax Ilaahay lagu khilaafayo kama soo fulin oo wax khilaafa kama imaaninoo sidaas ayay maaragtay dad wanaagsan u ahaayeen, iyagoo been sheegaaya. Waaqicadatan ayaa marka la xasuusinaya inay been sheegayaan. Arrintan hadda sababteedu waxay ahayd jabalkan loo kor keenay Nabiyullaahi Muuse markuu Towreed ula yimiday oo ku dul akhriyey, markay dhegaysteen waxa Towreed ku sugan oo aayado waxyaabo ad adag ah ayay diideenaa la yidhi. Waxay gaashaanka ku dhufteen inay aqbalaan. Ilaahay markaas jabal ayuu faray inuu soo fuqo weyn oo markaasi ayaga dushooda markii la soo joojiyo ayaga markaasi intay ku fadhiyaan leh. Jabalkii baa la soo fujiyey, markaasaa dusha laga keenay. Ciidankoodii dadkii ay ahaayeen dushaa laga keenay, meel u dhow ayaa lasoo rogojiyey. Marka irtifaaciisu aad iyo aad ayuu u sarreeyey. Marka inta ayaga joogooda.
Joogooda intuu gaaraya ayaa loo keenay isagoo madaxa markaasi ka soo ka saaran oo saqaf oo kale ah. Markay fiiriyeen buurta ay fiiriyeen oo madaxa dushiisa ka saaran, sujuuday u dhaceenaa layidhi. Mid kasta waxaa weeye dhabankiisuu ku sujuudaa layidhi, iyo markaasi goonkiisa oo maaragtay bidixda ah. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu fiirinaayo goonka oo midigtaa isha iyo isha ku taagla oo jabalka ku fiirinaya, bidixda dhabankaana saasuu dhulka ugu haayaa, asagoo ka baqaya inuu kusoo dhaco. Saas daraaddeed waxaa yidhi yahuudda sujuudeedu waa saasaa la yidhi al-aanada markay sujuudayaan waa waxay ku sujuudaan markaasi dhabanka oo bidixda ah ayay ku sujuudaan. Maalintaas arrinti qabsata weeye. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wadkur xusaydka Maxamedka ahow id waqti nataqnaa aanu soo kor yeelnay, macnaha aanu soo fujinno weeye, aljabala jabalkii buurti weeye, fawqahum korkooda aanu soo kor yeelnay. Kaannahu xaal uu la too yahay jabalkaasu markii la dul keenay, kaannahu xaal uu la too yahay dullatun daruur uu la too yahay, daruur weyn oo haraysoo kaleentood. Wadannow markaas waxay yaqiiniyeen ou dhahay ilaahay ayaguna annahu jabalkaasu waaqicun bihim mid ku dhacay inuu yahay, saaqidun calayhim, wacdiga ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u yaboohay inuu ku dhacaayo hadday axkaamta towreed ay qaada waayaan. Saa horuu soo sheegnana waatay diideen, maxaa yeele axkaam ad adag ayaa ku qoreeday. Maxaa yeele waxaa ka mid a iyagaana hadda isku adkeeyey, waxaa la yidhaha man shadada shudidda, diinta ilaahay waa fududeeyey oo diin culusuma jirto, laakiin diinta dadku markay ayagu isku adkeeyaan ilaahay ayagana waa ku adkaynaya. Waxay culummadu yidhahdaan qaacida ah man shadada shudidda, qofkii wax isku adkeeya ilaahay baa ku adkaynaya. Ilaahay addoomankiisa wax awoodooda ka baxsan ilaahay ma uusan keenin. Dadka diintu ay la adag tahay waa dadaan khayr lahaynin sidoodaba. Wadanuuda xataa waa la iska xaalay karaa, wal xaal dannuu ay yaqiiniyeen, hadda maleeyeen la dhihi maayo, maxaa yeele go'aan ayaga markay halkaas jabalka ka arkeen waxay yaqiin u qaateen inuu ku dhacayo, annahu waaqicun bihim inuu ku dhacayo. Halkaas markii loo keena alla wuxuu dhahay oon u keenay, wa qulnaa usoo qadira waxaan u dhahnay, khuduu qaata maa aataynaakum waxaan idinla nimiday oo kitaabkaas towreed ah, biquwatin dadaal ku qaata, bijiddin waijtihaadin. Fakhudhaa biquwatin waamur qoomaka ya'khuduu biaxsaniha. Waan soo marnay oo hadda cilmigii meeshaas ku jiray waataanu soo mari jirnay. Biquwatin ku qaata, wadkuruu xasuustane maa fiihi waxa ku sugan. Macnaha xasuusta waxaa laga wadaa ku camal fala weeye. Kitaabka waxaa la xasuusan yahay markii lagu camal falaayo, laakiin markaan lagu camal falaynin kaannahu turika weeye, waaba idoo laga tegay waaye oo macnaha amba la halmaansan yahay waan warba laga haynin. Lacallakum markaas waxaa mudantihiin oo xaqiiqaa tattaquuna inaad dhowrsanaysiin. Dadku hadday waxaa weeye kitaabka ilaahay ay qabsadaan oy ku camal falaan, waxay noqonayaan dad mutaqiin hay noqonayaan, taqway ku sifoobayaan, wixii ilaahay faray fartoomayaan, wixii alla ka reebay ka harayaan. Marka ilaahay yaa idinka dhexdiinna waxa weeye naarta ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idiin qadira haddaad raaci weysaan kitaabkan aad ku camal falaysiin, wiqaaya ka samaysta wey, gaashaan ka samaysta. Gaashaanku wuxuu noqonayaa naarta waxaa gaashaan laga samaystay markii kitaabka lagu camal falo, laakiin markii kitaabka lagu camal fali waayo naar baa sugaysa dadka, wax gaashaamana uma haystaan, maxaa yeele gaashaanku waa camalka saalixa weeye. Haddana ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wadkur xusow dha ilaahay. Tan hadda marka waxaa weeye tii hore waa ay ka duwan tahayo, waa arrin caama, cahdi oo caama oo reer banu israa'iiliya wa kayrihim ilaahay subxaanahu wa tacaala cahdigii oo caalamudarka oo ku qabtay ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramaya. Marka waxay ku cadfan tahay waid nataqna aljabala, waa qisatun calaa qisatin aysan noqonaysaa. Marka hadda xigmada loogu khasisay reer banu israa'iil qisadatan waxa weeye in lagu oogo ayaa la rabaa oo ziyaado looga dhigo xujada lagu oogaayo. Ilaahay marka wuxuu barayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa inuu ogeysiiyo caalamkan bilowgiisi, caalamkan bilowgiisiba in nabiga calayhi salaatu salaam la barayaa, iyaga laftikooda la tusaa waqaacida ayaga ka dhacday iska daaye wixii caalamkan ka dhacay in ilaahay rasuulkiisa ogeysiinaayo maqaamka nabiga calayhi salaatu salaam uu weyn yahay oo iyagu yasaayaan. Wadkur xusowdha ilaahay sayidka maxamedka ah oo ummadaada u sheeg, id waqti akhada rabbuka rabbigaaga ou qabtay min banii aadama aadam owlaadiisow dha ilaahay Min duhuurihim dhabaryaalkooda ou kula qabtowdha Ilaahay duriyaati amba duriyatahum. Ambase waxaad leedahay wadkur xusowdha Ilaahay id waqti akhada rabbuka rabbigaaga ou qabtay min banii aadama aadam owlaadiisa duriyatahum carruurtooda ou ku qabtowdha Ilaahay oo min duhuurihim dhabaryaalkooda ah ama min duhuurihim dhabaryaalkooda uu kula qabtay. Waxaa laga wadaa meeshaan Aadam markii la abuuray Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii dhalanaya ilaa qiyaami saacati ayagoo darre oo kale ah ayaa dhabarkiisa laga soo saaray, sida ay isu dhalaayaan weliba oo qofba qof u dhalaayo. Marka hadda marka ugu horeysa owlaadda Aadam oo sulbigiisa oo dhabarkiisa ahaa Ilaahay soo baxshay. Kabacdi waxa weeye owlaadiisa sulbigiisa owlaadoodaa la soo baxshay. Wahaakadaa sidaas ilaa qiyaamadu ay ka qunta wixii jiraaya calaa xasabi duhuur jismaaniyi weeye, duhuurka jismaaniga markii la fishay ilaa yowmi alqiyaamati. Muslimka iyo gaalka waa la kala soocay markaas, oo waxa weeye muslimka Ilaahay subxaanahu wa tacaala owlaadiisa wejigay ka caddaayeen, gaalka owlaadiisa iyo asaga iyo kuwa gaaladaane waa madoobeeyeen baa layidhi. Waxaa la weriyey markii ay soo kulmeen ayaa waxa uu dhahay baa layidhi Aadam, ogaada maya Ilaahay baa u dhahaan dhihi lahay, Ilaahay baa u dhahay asagoo Aadamna markaas uu la jiro, waxaad ogaatiinaa layidhi annahu laa ilaaha kayrii. Ilaahay waxau dhahay. Haddana waxaa weeye waxaa cid walba waxaa la siiyey markaasi caqligii iyo fahamkiyaa la siiyey. Markaas cahdiga lagu qabanaayo waa cahdigii markaasi caalamudarka akhdu yowmi almiithaaq. Waxaad ogaatiinaa layidhi ilaahaan aniga ahayn uusan jirin, inaan rabbigiinni ahay, rabbi kayrkayga uusan jirin, ha ii shariig yeelina ayaa la yidhi. Haddaad shariig yeeshiin qofka idinkeedi kamidoo shariig yeela, saantaqimu miman ashraka bi, qofka ii shariig yeela waan ka aargudanayaa oo aan i rumaynin. Waxaan idinsoo dirayaa rusul ayaan idinsoo dirayaa oo cahdigaygaan idin xasuusiya iyo ballankaygaan. Waxaan ku soo deji doonaa kutubtaas ee rusushaas kutub ayaan ku soo deji doonaa. Markaasay waxaa weeye dhammaantoodaa marka wada warramayaa layidhi. Markaasay waxay yidhaahdeen shahidnaa annaka rabbanaa laa rabba lanaa kayraka, Ilaahayo waxaan markhaati ka nahay inaad rabbigayni tahay, rabbi kalena uusan jirin. Marka sidaas ayaa Ilaahay ballankoodii uu qabtay. Ilaahay markaasuu aajaashoodii ou qoray iyo arsaaqdoodii iyo wixii masaa'ib ku dhacaaya. Markaasaa Aadam uu fiiriyey, markaasuu waxuu ku arkay awlaadiisa mid qaniya iyo mid faqiira, mid suurad qurxoon, mid aan suurad qurxoonayn intaba. Markaasuu dhahay Ilaahay maxaad u simi weysow dhahay, anigu waxaan jeclahay inaan maaragtay markaas wuxuu dhahay Ilaahay maxaad u simi weyse, awlaadaydu inay sinaato ayaan jecelahay. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku dhahay Aadam, anigu waxaan jecelahay in laygu shukriyo. Marka waxa weeye kii nicmadayda ku shukri waaya iyo kii kale ayaan kala saaraynaa. Markii tawxiidkii ay qireen oy isaga markhaati kaceen, sulbiga Aadamaa Ilaahay ku celiyey. Qiyaamaduna ma qumayso ilaa oo qof kasta oo cahdigaas lagu qabtay oo ka dhalanayo. Arrintaasaa hadda marka Ilaahay nooga warramayaa. Wadkur xusowdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala id waqti akhada rabbuka rabbigaagu ou qabtay min banii aadama Aadam owlaadiisowdha Ilaahay min duhuurihim dhabaryaalkooda ou kula qabtay duriyatahum carruurtooda ou kula qabtay. Amase waxaad dhihi kartaa id waqti akhada rabbuka rabbigaagu ou qabtay min banii aadama Aadam owlaadiisa duriyatahum carruurtoodii ou ku qabtay oo min duhuurihim dhabaryaalkooda ku sugan. Marka akhraja bacdahum min sulbi bacdin min sulbi aadam naslan bacda naslin naxwa maa yatawaaladuuna, say isu dhalaayaan ayagoo dari atamka oo kale ah. Nucmaanay ahayd meeshaan yoomu carafay aheedaa la yidhi, dalaa'ilu rububiya loo oogay, markaasaa caqli la geliyey. Marka arrintaasna caqliga inay sii haysaan ka laasimayso, laakiin waktigaas waxa weeye caqligii baa la siiyey Ilaahay markaasi dalaa-isha oo markaasi waxdaanadiisa qudradiisa ayuu tusiyey. Kulligood markaasi gaal iyo muslim kulli waxay yidhaahdeen maaragtay Shahidnaa ay yidhahdeen markaas, waan ka markhaati kacnay. Qaaluu balaa ay yidhahdeen, balaa shahidnaa saasay yidhaahdeen. Ilaahay markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wa ashadahum alla waa markhaati geliyey calaa anfusihim naftooda ku markhaati geliyey. Oo wa ashadahum alla uu ku markhaati geliyey calaa anfusihim naftooda. Ilaahay wuxuuna dhahay alastu birabbikum, Rabbigiin sow ma ihi. Alastu birabbikum, rabbigiina sow ma ihi. Qaaluu waxay yidhahdeen markaasi balaa haa, rabbigaynayaa tahay. Shahidnaa waana ka markhaati kacna arrintaas, markhaati baanu kana inaad rabbigaagi tahay, rabbigayna aad tahay. Markaasuu dhahay Ilaahay wal ishaadu usoo qado markhaatigelintaas waxaa weeye allaa taquuluu inaydaan ku qowlina yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda innaa annagu kunnaa waxaan ahaynay can haadaa tawxiidkan qaafilina kuwa halmaansan. Waxaa laydiin markhaati gelinaya waxaa weeye maalinta qiyaamo inaadan dhihina annagu waxaan maaragtaya qaafiliin baan ka ahayn, oo qof waxay ku andacootay inaysan hadhow helin. Allaa taquuluu iyo allaa yaquulna waa la akhriyaa, waxaase soo qadaraysaa mar walba wal ishaadu ishaadkan allaa yaquuluu liallaa yaquuluu inaysan ku qowlin weye, gaar ahaan kuwa kufaartaa weeye. Damiirka hadda waxaa loo celinaya kufaarta sida siyaaqu keenaayo. Allaa yaquuluu inaysan ku qowlin yowma alqiyaamati qiyaamada maalintooda aysan dhihin innaa annagu kunnaa waxaan ahaynay can haadaa tawxiidkan qaafiliina kuwa halmaansan mana garanayn. Oo amase yaquuluu aysan ku qowlin innamaa in kaleeta maahine ashraka waxaa shariig yeelay aabbaa'unaa aabbayowgayna min qabl hor. Oo annaga waxa weeye aabba'deenni naga horreeyey ayaa horuu shariig yeela, ayagaana ku dayanay. Maxaa yeelay aabba'du hadday shariig yeeleen adinka maxaa idiin geeya weeye. Qof walba ballan baa lagu qabto, cahdi ilaahay baa saaran. Aabba'daadu waxay sameeyeen inaad qiil ka dhigata maaha. Oo amase an yaquuluu ama allaa yaquuluu, an yaquuluu macnaha laadii waa lagu soo wada qadarayaa inaysan ku qowlin, amase allaa taquuluu inaydan ku qowlina inamaa in kaleeta maahina ashraka waxaa shariig yeelay aabbaa'unaa aabbayowgayna min qabl hor. Wa kunnaa waxaanan ahayn annagu duriyatan duriye carruur oo min bacdihim ayaga gadaashooda ayagaana ku daysanay. Qof hadda laga yeelama aabbahayaanka soo gaaray iyo abkaya adoogay laga yeelaya ma jirto. Maxaa yeelay qof walba ilaahay caqli buu siiyey. Wa kunnaa waxaanan ahaynay duriyatan carruur min bacdihim ayaga ka dambeeyey. Afatuhlikunaa miyaa nala halaagayaa bimaa kii facala almubdiluuna kuwa baadilfalowyaalkaahu ay faleen. Afatuhlikunaa miyaa nala halaagayaa, ama afatuhlikunaa allow miyaadna halaagaysaa bimaa facala almubdiluuna kuwa baadilka falay, bimaa facala almubdiluuna kuwa baadilfalowyaalka ah waxay faleen oo aabba'dayna oo markaasi shirkigaas aasaasay. Macnaha waxaa weeye markaas arrintaas u suurtageli mayso oo waxa u suurtagelaya maahan. Maxaa yeela qof laga yeelaya ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala cid walba waa u caddeeyey, cahdigaasuna waa jiraa. Cahdigana waxaa tajdiidiyey rusushii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray. Wakadalika sidaasoo kale dha Ilaahay nufasilul aayaati, aayaadka waanu caddaynaynaa sida waxa weeye miisaaqaas aan u caddaynay. Wakadalika sidaasoo kalow dhahay Alle nufasilul aayaati, aayadaha waanu caddaynaynaa. Nubayinuhaa weeye mithla maa bayana almiisaaq. Waxaana loo yeeraya liyatadabbaruu soo qadaro saad u cadafto inay dadku ay tadabburaan ay fifikiraan, iyo walacallahum inay yarjicuuna ay ka laabtaan kufrigooda, walacallahum inay yarjicuuna ay laabtaan wey. Wadlu akhriyow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadda waxa weeye casharkan waa gaabinaynaaho. Wadlu calayhim naba abnay, wadlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatinaadan xoogaa waxa weeye war dheer ayaa ku jira oo aad iyo aad u faa'iido badan, oo casharkan soo socdaa wuxuu noqon doonaa cashar markaasi oo aad iyo aad u muhiimah u noqon doonaa. Marka casharkan waxa weeye qisadii Balcam binu Baacuuraha, Soomaalidu waa sheegaane, maaragtay arrintiisaan uga warramaynaa, iyo inuu Balcam ahaa iyo inuu qof kale ahay. Adigu ninkaas caalimka ahoo fasahaaday dadkana fasahaadiyey ayaan maaragtay Ilaahay nooga warramaan ka hadli doonaa. Hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wallahu subxana.